In ka badan 172,000 oo qof oo ah shaqaale Bakistaaniyiina oo xifradoodu ay sarrayso ayaa ka haajiray dalkooda 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkani 2025-ka, sida uu sheegay xafiiska socdaalka iyo shaqaalaha dibadaha u xoogsiga tagay Bakistan. Shaqaalahani oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir iyo injineero ayaa meelaha ugu badan ee fursadaha ay ka heleen waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka Carabta. Sacuudi Carabiya waa meesha ugu badan ee Bakistaaniyiinta xifradoodu sarraysa ay ku sugan yihiin, tiradooduna waxay tahay 121,970 qof. Waxaa kusoo xiga Qatar oo ay ka xoogsadaan 12,989. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Cumaan oo ay joogaan 8,331 shaqaale Bakistaaniyiina. Imaaraadka Carabtu waxa uu ku jiraa kaalinta afraad, waxaana u xoogsi tegay 6,990. Meelaha kale shaqaalaha xifradda sare leh ee Baakistaaniyiintu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Baxrayn, Malaysiya, Shiinaha, Azerbaijan, Jarmalka, Greega, Turkiga, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Maraykanka. Oo la sheegay in dadkani ay lacag adag soo gelinayaan dalkooda, haddana dadka qaar waxay u arkaan masiibo soo wajihi doonta waddankaasi, maadaamuu dadka xifradaha sare leh ay ka hayaamayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.